Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkanagii ku saabsanaa dhulmareenadii iyo taariikhyahanadii muslimiinta iyo waxay ka qoreen Soomaalida. Maantay qoraaga aan idiin wado ama taariikhyahanka idiin wado magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taqyudiin Almaqrizi. Haddaba Taqyudiin Almaqrizi marka hore waa kuma? Isaga ayaan qeexaynaa. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Taqyudiin Abu Muxamed Cali bnu Cabdulqaadir Almaqrizi. Waxuu ku dhashay magaalada Qaahira, xaafadda Jamaaliya, sanaddu markay ahayd 766dii hijriyada oo ku beegan 1365tii miilaadiga. Marka laga fiirsho miilaadiga waxa uu noolaa ama u dhashay qarnigii 14aad. Marka laga fiiriyo hijriyadana waxa uu dhashay qarnigii sideedaad. Waxa uu dhintay sanadii 845tii hijriyada oo ku beegan 1446dii miilaadiga. Marka laga fiirsho hijriga waxa uu dhintay qarnigii sagaalaad, miilaadigana marka laga fiirsho waxa uu dhintay qarnigii 15aad. Waxa uu ku dhintay cumri gaaraya 80 sano. Waxa uu ka tegay kitaabo badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Annisaac watakhaasum fima bayna Bani Umayata wa Bani Haashim, iyo kitaabka kaloo la yidhaahdo Iticaadu Alxunafaa biakhbaari a'immati alfaatimiyiina alkhulafaa, taariikhda nimankii la ohan jiray Faatimiyiinta uga sheekaynayo. Waxaa jira kitaabka ammaantay aan uga hadlayno ama uga hadlayo dhulka Soomaalida ayaa kamid ah kitaabada uu qoray, waxaana la yidhaahdaa Alilmaam biakhbaari man biardi alxabashata min muluuki alislaam. Kitaabkaasi waxa uu qoray isaga oo jooga magaalada Maka Almukarama, waxa uuna ka qoray dadkii ka yimid geyiga Soomaalida iyo dadkii la deganaa. Isaga ayaana tilmaamaya. Waxa uu leeyahay kitaabka bilowgiisa muqadimada wuxuu ku leeyahay: fahadihi jumlatun min akhbaari altaa'ifati alqaa'imati bilmillati alislaamiya bibilaadi alxabasha. Tani waa jumlo kooban oo ku saabsan wararka dadka u taagan diinta islaamka ee ka yimid ama degan dhulka Xabashida. Talaqaytuhaa ayaama mujaawiratii bimakkata almukarama min alcaarifiina biakhbaarihim. Warkaani waxaan helay intii aan deganaa magaalada Maka Almukarama, waxaana ka helay dad deegaankaasi ka yimid oo garanaya wararka ama akhbaarta deegaankaas. Marka wuxuu samaynayaa kitaabku, sida ogtihiin kitaabada taariikhda muslimiinta waxay u qorayiin baabbaab ayay u qorayiin. Baab waxa uu ku bilaabaya la yidhaahdo Dikru Bilaadi Zaylac. Baabkan wuxuu leeyahay waxaan uga hadlaynaa dhulka Zaylac. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa Zaylac inaysan ahayn magaalo keliya, dhulkii dhan magaciisii inay qaadatay. Haddaba juqraafiga ama dhulka uu Zaylac ku tilmaamayo waa dhulka isugu jira waqooyiga Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Jibuuti, Eritrea, ayaa qayb ka mid ah qowmiyadaha Etoobiya degan ee muslimiinta ah dhulkooda, sida Oromada iyo Cafarta oo kale. Dhulkaas ayuu ku tilmaamayaa bilaadu Zaylac. Haddaba wuxuu leeyahay waxaad ogaataa ana bilaada Zaylac kamaa taqadama min jumlati araadi alxabasha. Zaylac sidaan hore kugu soo sheegaba inay ka mid tahay dhulka Xabashida. Wa curifat biqaryatin fi jasiiratin bilbaxri yuqaalu laha Zaylac. Wuxuu leeyahay magac waxaa lagu magac daray dhulkaasi magaalo badda saaran oo la yidhaahdo Zaylac. Dhulkaasuna wuxuu leeyahay wuxuu u qaybsamaa watanqasimu ilaa sabci mamaalik. Dhulkaasi aan kusoo ku tilmaamay bilaadu Zaylac toddoba boqortooyo ayuu u qaybsamaa, toddoba boqortooyaa ka dhisan. Wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay waxay kala yihiin Awfaad, Dawaaro, Arabiini, Hadiya, Sharkha, Baali, Daara. Wuxuu leeyahay waghaalibu ahliha ashaaficiya, dadkaasi deegaankaasi degan intooda badan madhabka Shaaficiga haystaan. Wa kathura fiihim licahdina alxanafiya, xilligeenana balse waxaa ku batay madhabka Xanafiyada dadka haysta. Magaalada Zaylac dad badan oo madhabka Xanafiyada oo culamo waaweyn oo Soomaaliya ay ku jiraan adduunka caan ka noqdaa kamid ah. Sidoo kale dhulkan maanta Eritreanka dadka muslimiinta ah degan intooda badan waa Xanafiyo. Wuxuu sheegaya oo tilmaamaya dadkaasi luqado kala duwan inay ku hadlaan. Wuxuu leeyahay wa alsinatu mamaalik Zaylac, Zaylac boqortooyinka Zaylac luqadaha looga hadlaahay luqaatun mukhtalifa uu leeyahay, waa luqado kala duwan. Tabluqu ziyaadatan can 50 lisaana, waxay gaarayaan buu leeyahay 50 luqad. Dabcan wuxuu tilmaamayaa qowmiyadaha ku noolaa, qowmiyad kasta luqad gooniya leedahay. Cafartu luqad gooniya leedahay, Soomaali luqad gooniya leedahay, Oromadu luqad gooniya leedahay, kuwii xataa qabiilada kale Itoobiyaanka ah sida Hadiya oo kale luqad gooniya leeyihiin. Luqadahu tilmaamayo waa dadkaasi qowmiyadahaasi. Meeshaas waxay kutusinaysaa inuu dhulkaasi dhan loo yaqaanay bilaadu Zaylac oo magaaladaas Soomaalidu ay leedahay magaceeda loogu magac daray. Hase haatee wuxuu sameynayaa.
Kitaabkiisa magaalooyinka ugu muhiimsan ayuu halhal u soo qaadayaa dhulka Soomaalida. Wuxuu ku bilaabayaa magaalada Berbera. Wuxuu leeyahay Berbera qaacidatu Baraabir, dadka Barbariyiinta la yidhaahdo oo Soomaalida kala jeedo ayay saldhig iyo deegaan u tahow leeyahay. Waqad aslama aktharuhum, badankoodna waa islaamiin dadkaas. Falidaalika cudima raqiiquhum fi bilaadi alislaam, sidaa daraaddeed waxaa loo waayuu leeyahay addoonsigooda in la addoonsado dhulka islaamka dhexdiisa, in addoon ayagu leeyihin ayagoo addoomaa in la helo waa la waayuu leeyahay, maadaama ay islaameen. Haddana wuxuu soo qaadanayaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay Muqdisho calaa baxri alhindi, waxay saaran tahay badda Hindiya. Wa ahluhaa muslimuuna, dadkeeduna waa muslimiin. Walahaa naharun cadiimun, webi weyn ayay magaaladaas leedu leeyahay, yushbihu niila Misra, oo u eg webiga Masar. Dabcan waxaad dareemi kartaa in uu ka waramayo webiga magaalada hareeraheeda mara. Tusaale ahaan, markaan dhanka Shabeellada Dhexe aadno, Balcad oo magaalada ku dhow ayuu maraa. Markaan dhanka Shabeellada Hoose aadnana, magaalada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan oo magaalada ku dhow Muqdisho ayuu maraa. Sida daraaddeed taariikhyahanadii muslimiinta iyo dhulmeelanadii muslimiinta iyo dadka warka ka helanba waxay kutusinaysaa, ama ganacsata ha ahaatee, inaysan dhulka gudaha u gelin ee magaalooyinka waaweynka ah ay xeebaha ku ekaadeen. Sidaa daraaddeed warkay ka hayaan ama warka asagu warku ka haya waa war loo sheegay waay. Sidaa daraaddeed marka maadaama webigu uu magaalada agteeda maro oo magaalooyin ku dhow uu maro, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa magaalada webi ayay leedahay. Waxaa jirta marka meel kaleo isla kitaabkiisa ka mid ah ayuu magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay Muqdisho madiinatun kabiira, magaalada Muqdisho waa magaalo weyn, bayna azanji waalxabasha, dadka Afrikaanka zunuujta la yidhaahdo waa Kenya wixii ka dambeeya iyo alxabasha dhul dhexdooda ay ku taallaa uu leeyahay. Oo waxaad dareemaysaa magaalada Muqdisho iyo wixii ka saxiixa koonfur ilaa Kismaayo inaysan asagu u aqoonin bilaadulxabasha ama bilaadu Zaylac, inuusan u aqoonin ku tusinaya. Meel kaleo isla kitaabka ka mid a wuxuu ku tilmaamayaa tilmaan kale uu soo celinaya isla magaalada Zaylac. Wa Zaylac madiinatun mashhuura, Zaylac waa magaalo mashhuura caan uu leeyahay, min muduni alxabasha, waxay ka mid tahay dhulka Xabashida. Wa ahluhaa muslimuun, dadkeeduna waa muslimiin buu leeyahay. Waxay saarantuu leeyahay badda, waana magaalo hooseysuu ku tilmaamaya, hoos buur ma saarna micnaha. Waxaruhaa shadiidun, aadayna u kulusha. Wa maauhaa cadbun min xafaaraat, wuxuu leeyahay biyaheeduna way macaan yihiin, ceelal gacanta lagu qodayna ayaa laga biyaha laga soo saaraa ku tilmaamaya. Tilmaamahaas ayuu Soomaalida ka bixiyey, dadkii ula kulmaana u sheegay. Aad ugu mahadsan yahay Taqyudiin Almaqrizi. Sidaan hore kugu soo sheegay, qofkii hal sadar noo soo naga qora, aniguna aan helo inaan idiin soo gudbiyo. Haddaba marka kitaabkaasi waa daabacan yahay, waxaan lagu daabacay Qaahira, Maktabatul Azhariya liturath ayaana daabacday. Waa dabcada anigaan haysto. Magaciisa mar labaad aan ku celiyay, waxaa la yidhaahdaa Alilmaam biakhbaari man biardi alxabashata min muluuki alislaam. Waa kitaab muhiima, qof kastoo baaxita ama cilmibaara ah ama taariikhda raba Soomaalida inuu wax ka akhriyana, ama muslimiintu waxay nooga qoreen iyo Carabtu waxay nooga qoreen raba inuu wax ka ogaadana, kitaab muhiim u ah. Haba yaraadee inta macluumaadku qoray waa macluumaad noo muhiima. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan qayb kale oo ka mid ah intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.